الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel bood joogtaa. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye mawduucan ka hadleen waxaa waaye dheelmintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd habeenkii oo Israa walmicraaj, leylat almicraajka annaga aan u naqaano, iyadoo ay tahay bishaan Rajab bil fadli leh ay ku jirto afarta bil ay kamid tahay oo xurmada leh ayay haddana ayada waxaa usii dheer Rajab inay usii gogol xaareysa Ramadaan iyo Shacbaan kasoo horeeyo, haddana ay tahay maalin ay ku jirto leylatul micraajka, habeenkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Habeenkaas oo ah habeen qiimo leh oo ka muslimiin ahaan ay waajib nagu tahay inaan xusno mar walbo. Mar walbo waa qurux badan tahay inaad xustid Ilaahay, aad xasuusatid, laakiin habeenkan habeen qiimo leh oo annagoo dhan aan xusno waaye meel walbo dunida aan ka joogno leylatul micraajka. Waxaan aad u xasuustaa ayeeyooyinkeena way soomi jireen xaafadda ayeeyooyinkeena, ayeeyo iyo saaxiibadeed, ayeeyaashay iyo saaxiibadooda way soomi jireen saddexda beri oo Rajab u horeysa iyo saddexda beri oo u dambeysa ee 27-ka, 28-ka, 29-ka iyo 1-da, labada saddexda way soomi jireen, ayagoo ku xurmeynayo amba ku weyneynayo bishaan barakada ay leedahay iyo weynaanta ay leedahay. Ilaahay aana weyniyey aana barakeeyey. Doodna maka taagna culimada oo dhan, waayo Qur-aanka Ilaahay ayaa kusoo arooray inuu Ilaahay samad u qaaday nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa waaye Suurat Alisraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaana alladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlahu linuriihi min aayaatina inahu huwa asamiicu alcaliim. Waxaa waaye Suurat Alisraa aayadda koowaad. Waa Ilaahay caddeynaya in ay tahay yani habeenkaaseeti oo samad u qaadayay oo Ilaahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Sheekada Israa walmicraaj Suurat Alisraa way ku jirtaa, qeyb kamid ahna Suurat Annajmi way ku jirtaa. Marka axaadiis badanna way ka sheekeynayaan oo culimmada wax shaki haba yaraatee maka taagna. Wax marba hadiiba Qur-aanka uu kusoo arooray shaki ma imaan karo, mo kalaamka Ilaahay waay, qoolka Ilaahay hadal kama imaan karo, bes waa warka waa cadyahay. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayd markii la dheelminayay ka hor hijradii Madiina ayay ahayd, maray aada u dhibeen dadka jooga Taaif. Ahlu Taaif aaday u dhibaateeyeen ee nabigeena sheekooyinkooda waa la soconaa, taariikhda siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, inay aad ay u dhibaateeyeen, inay aad ay u cadaabeen oo aad ay u cadibeen. Marka dhibka adduunku markaas ku jiray nabigeena Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo diray marka faraj. Ilaahay adoonkeeda, adoomada caadiga annagoo dhan markaan dhibaata aan ku jirno, dhibka aan xamil weyno, Ilaahay faraj uu keenaa. U fiirso, qof walba oo dhiban markaad isdhehd alelehay dhibkan bis waay marka bixi karo, Ilaahay faraj uu kuu furaaya. Marka maxaad u malaynaysaa khayr khalqilaahi inuu Ilaahay dhib ugu tagaayo? Marka camal tus waa annagaana lagu waxbaraayo, ma Ilaahay dhib ma ugu tagaayo qofka ugu khalqiga ugu khayrka badnaa uu khalqay waay. Marka si maxay ahaatay oo xoogaa yacni loo raaxaysiiyo oo xoogaa dhibka looga bixiyo oo isbedelkaasiti ayuu soo diray rabbigeena subxaana watacaala malakul Jibriil calayhi salaam. Buraaqa loo soo diray. Buraaqana waxay sheegaan in culimmada inay ahayd wax faras u eg, laakiin faraskan ka yaryar, dameerkan xoogaa ka yar weyn. Faras iyo dameer inay udhexeysay isku raaceen ee culimmada mufasiriinta ah. Habeenkii waxaa loo dheelmiyey Maka laga dheelmiyey, waxaa loo dheelmiyey, waxaa loo waday Beyt Almaqdis, Masjid Al Aqsa la geeyey. Markii la geeyey haddana samadaa loo sii qaaday. Subxaana Allah, yacni surcada, yani dhaqsida waad yaabaysaa. Halkaas habeen in maxay ahayd samada toddobada samaawaad inuu tagay ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waa meeshii salaada lagu soo fardeelay, shanta salaad aan dukano, yani waxay qiimaheeda waa dareemi kartaa. Camalka waa lasoo dejin jiray, laakiin kan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam asaa soo qaaday salaadii, waana lasoo faray. Intii uu sii socday calayhi afdal salaatu wasalaam waxa uu arkayay ambiyada qaar ka mid ah. Waxa uu la kulmay Nabiyullaahi aabaheen Aadam calayhi salaam, waxa uu la kulmay Ciisa calayhi salaam, waxa uu la kulmay Nebi Ciise, waxa uu la kulmay Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxa uu la kulmay Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam, waxa uu la kulmay Nebi Haaruun, wuxuu la kulmay Nebi Muuse calayhi salaam, waxa uu la kulmay qaar ka mid ambiyada.
Koley haddii aan wax ka tagay waa inaan intaan xasuusanin waayo. Qaar ka mid ambiyada inuu la kulmay, lagu soo dhaweeyey, maasha Allah, soo dhaweyn aad u sareysa loo sameeyey. Oo muxuu arkayay dhinaca midixda marka uu sii soconaya inuu arkayay dadka ahlu naarka ah, oo dadka uu weydiinayo kuwaan maxaa waaye cadaabtooda iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin uu arkayo, oo la dhahay kuwaan maxaa waaye kuwii cunay ee maalka agoonta, maalka agoonta kuwii cunay, kuwa kaleento aad u cadiban oo aad loo dhibaateynayo inuu arkay, uu dhahay naarta ku jiraan, uu dhahay kuwaan yaa waay? Kuwii waxaa waaye ribada. Marka ribada iyo maalka agoonta khatarta ay leedahay waa dareemi kartaa. Ilaahay nooma kasa maal agoon inaan cuno, ribana waxaa waaye xaaraan qadcan ee waaye. Dhinaciisa midigtana waxa uu ka arkayay ahlu jannaha quruxda iyo shacniga iyo wax indhaha xataa aan lagu qiyaasi karin. Meel ka mid ah qur-aanka Ilaahay suurat Najmi uu ku cadeynayo, qowlkiisa uu ku cadeynayo in maxay uu arkay waxyaabo indhaha xataa aan xamili karin, quruxdooda aad yaabaysid. Waxaa kaleenta waxaa lagu soo dhaweeyey, waxaa ka mid ah soo dhaweyntiisii in oo maxay ahayd loo keenay caano garoor ah iyo qamri in lagu casuumay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu qamrigii ka tegay, uu cabay ee caanihii garoorka ahaa uu cabay. Markaas uu dhahay nabiga casa wajalla subxaana watacaala, Ilaahayna uu dhahay yacni ummadaada waan ka xaarama yeelay, maadaama aadna ka tagtay khamriga, aniga waan ka xaaraantinimeeyey khamriga. Khamriga xaaraan waay mar walbo, qur-aanka Ilaahayna waa lagu sheegay, hore waa loogu sheegay. Marka labankana saas u fiican yahay. Waxyaabaha cuntada nabigeena uu jeclaayay uu kamid yahay caanaha, caano garoorka. Caano garoorka wax aad u fiican waay. Marka waxaa waay inaan ku dayano waay maho nolosheena. Asaga waxa waaye darsi waay, cashar waay. Nabigeena wax walba uu sameynaya wax uu anagana baraaya. Marka caanaha garoorka aad ugu fiican yahay. Cuntooyinka uu aad ku jeclaa ay kamid tahay timir iyo caano garoor inuu isku cuni jiray, timirta uu ku cabi jiray caanaha garoorka. Marka caanaha garoorka yaa loo dayma la-aan, wax aad u fiican waa caafimaad ahaan. Marka waxaa lagu soo amray salaada aan dukano shanta salaadood. Yani habeen wuxuu ahaa oo cajiib ah oo Ilaahay uu soo dhaweynayay nabigeen calayhi salaatu wasalaam, yani uu u furaayay raaxo iyo faraj iyo maxay ahayd si loo khafiifiyo oo looga khafiifiyo dhibaatada ku haysatay ee waqtigaas dadka Maka iyo Taaif degan ay aad u dhibaateynayeen. Marka waxaan jeclaystay inaan isxasuusino leylatul micraajka. Waa xusi kartaa Ilaahay adoo ugu dhawaanayo, waa weyneyn kartaa, waayo haween weyn waa, Ilaahay agtiisa uu ka weyn yahay. Marka annagana inaan weyneyno waayo. Waxaan aada u xasuustaa marka Soomaaliya aan joogno dugsiga qur-aanka, caruurnimadii buskud iyo may rooti iyo xalwo, rooti iyo xalwo la isdhexgelin jiraa dugsiga la keeni jiray, aan aada u xasuusanaa. Marka waa weyneyn kartaa, waxaad ku weyneyn kartaa xuska Ilaahay adoo qur-aan akhrinayo, adoo dikrigiisa badiya, adoo saliga nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam badiyo oo ku tawaasulaad ku weyneyn kartaa, adoo soomaad ku weyneyn kartaa, sida aan aniga aan kasoo arkay ayeeyaasheena ay soomi jireen aan kasoo arkay, soonkaad ku weyneyn kartaa. Marka sida adiga kuu fudud, qof walba waxaa waa si ayaa u sahlan weyneynta aad weyneyneysid, si unbaa adiga aad raaxa aad ku dareemeysaa. Waxbaad bixin kartaa, sadaqaad la bixi kartaa, asxaabtaadaad kulmin kartaa, xaflad camalaad ka dhigan kartaa, sidaad adiga aad jeceshahay ku weyneyn kartaa. Haween weyn waa asaga sidiisa maho, Ilaahay agtiisa wuu ka weyn yahay, annagana agteena waa ka weyn yahay. Marka waxaan jeclaystay videogan gaaban inaan isxasuusino habeenkaas oo caawa kaleento waaye, 27-da bisha ay soo galaysa, beri waaye 27-da bisha Rajab. Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada daawade iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.